Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mursal oo muddo ku xayiirnaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta war qoraal ah soo saaray. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in muddo 12 saacadood ah uu ku xayirnaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay xafiiska. Ayaa gudoomiyihii ugu dambeyn war ka soo saaray marka uu ka amabaxay madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa soo saaray wareegto uu ku cadeynayo inuu qabtay 9-kii bishan mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, uuna waafaqsan yahay qodobka 92aad ee farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana horgeyn doono golaha shacabka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sii xumaatay kadib markii gudoomiyaha lagu xanimay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba warqadan uu ku saxiixnay gudoomiye Mursal ayaa waxa uu sheegay in mooshinkii dhowaan uu ka qabtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen uu yahay mid sharci ah, islamarkaana uu maalmaha soo aadan uu kulanka baarlamaanka Soomaaliya uu ku yeelanayo Muqdisho uu horgeyn doono.